Saabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi maruu telefishanka madaxa bannaan ee Raya TV xafiiskiisa ku buuqday ayaa ka warbixiyey xaalada guud ee gobolkani Gabiley, isagoo kalena ka hadlay xaalada abaartii riiqda ba'an ku yeelatay gobolkani Gabiley iyo guud ahaanba Somaliland. Saabka oo arrimahaasi ka hadlaya hadaladiisii kamid ahaa.
Sayidina Maxamed. Gobolka waxaan joogay hadda kolley muddo 2 bilood iyo waxoogaaya. Waxaan la soo kulmay gobolka iyadoo ay ka jiraan abaaro baahsani ay ka jiraan gobolka. Sida aynu wada ogsoonahay, abaaraha wixii awoodayda ahaa waanu kaga qayb qaadanay. Markii aan waxaan sameeyey guddida abaaraha ee heer gobol, guddidaasi oo si firfircoon uga howlgashay howlihii gurmadka abaaraha ee ka socday gobolka, wax badanna ka qabtay baahiyaadkii markaa jiray. Ilaahay baa un baahiyaadka o dhan koobi kara, laakiin intii awoodooda ahayd aada iyo aad baan u dadaalay inaanu dadka abaaruhu aafeeyeen u gurmano oo aanu gaadhsiino wixii aanu heli karayno, inaanu u qayladhaano, in aanu soo eegno eriyooyinka ama meelaha dhibaatooyinka u badan ay ka jiraan oo aanu kusoo sameyno saamin. Marka waxa weyan hawl aada u culus ayaanu qabanay oo abaara ah oo aan mar qura nuuxsi iyo neefsitoona aan lahayn. Horumar wanaagsan, hadday tahay hay-ado caalamiya, hadday tahay guddida abaaraha ee heer qaran oo noogu deeqday lacag dhan $125,000 oo aanu ku dhaqaajino qodaalka una qaybino ugana faa'iideyno 15,500 oo saacadood oo aan uga faa'iideynaynay 5,100 qoys oo reer Gabiley. Insha Allah biidnillaahi baari oo noo qorshaysan inaanu soo saaro warbixin dhammaystiran oo ku saabsan ciddii nagala qayb qaadatay ama naga caawisay gurmadkii abaaraha ee gobolka ka socday, annaga oo shirkad shirkad, shaksi shaksi, cid kasta oo waxa weeyaan caawin ka geystay aanu sheegi doono, warbixin dhammaystiran aanu soo saari doono haddii la oran karaa. Gabiley shan meelood oo afar meelood iyo badh ayaa isdiiwaangeliyey. Badh unbaa waxa weeyaan ka baxsanaa borderska, waayo dadku iyaga oo abaartu ay geysay inay ka tallaabaan xuduudka Etoobiya, inay ka tallaabaan abaaruhu geeyeen, haddana waxaa noo suurto gashay inaanu soo gurno oo aanu gaadiid ku soo qaadno oo
Dhinaca kale, badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi waxa uu taxsi tiiraanyalo u diray qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxeen Allaha u naxariistee toddoba qof oo ku geeriyooday shil baabuur oo xalay fiidkii ka dhacay duleedka magaalada Burco.
Maanta ka faa'iideysanaya, waxaan halkan tacsi hawada u marinayaa dadweynaha reer Burco dhammaantood, gaar ahaan qoysaskii, ehelkii iyo asxaabtii ay ka geeriyoodeen shilkii foosha xumaa ee xalay ka dhacay duleedka magaalada Burco oo ay ku naf waayeen toddoba qof oo dhalinyaro ah oo reer Burco ah. Ilaahay waxaan ku baryaa inuu iyagaa naxariistii janno ka warrabiyo.
Sidoo kale, badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi ayaa ka hadlay u diyaargarowga munaasabadda xuska 18-ka Mey ee maalinta qarannimada Somaliland.
Hawshaa loo xil saaray way wadaa hawshii. Waxaan kula dardaaranay guddidaasi inay qabtaan shaqo adag, marbana warbixin bayna siiyaan halka ay hawshu u marayso, wixii tala iyo tusaale u baahdana waan ku kordhinaa. Waxaan jecelahay oo dadweynaha reer Gabiley aan halkan u marinayaa inay si aada u qiimo badan uga qayb qaataan xuska 25aad ee ku dhawaa kasoo wareegtay ku dhawaaqistii goonisitaaga Jamhuuriyadda Somaliland, oo aynu xuskan aynu uga faa'iideysanayna inaynu indhaha caalamka tusno sida aynu qarannimadeenna iyo goonisitaageenna aynu ugu inoogu weyn tahay. Markaas guddidaasu hawshoodii way wataan. Insha Allah biidnillaahi baari waxaanaynu rajeynaynaa in
Sikiriye Nuux Ibraahim, telefishanka madaxa bannaan Raya TV, gobolka Gabiley.